Sacad Daahir Cige, gudoomiyaha degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo maanta waraysi gaara telefishinka Bulsha TV ku siinayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi ee uu mas-uulka ka yahay. Isagoona ka warbixiyey xaaladda degmadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaaladda degmada Saylac aad bay u fiican tahay, waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan iminka, waa aad iyo aad bay u fiican tahay kolley. Laakiin waa xeeb, meelo yaryar ayaa waxaa ka jira haraad, sida tuulooyinka Caliweeci, Amud Culus, Kalabaydhka, Fiqi Aadan, meelaha cankaas ayaa waxaa ka jira biyola'aan. Insha Allah waan rajaynaynaa, kolley naxariista Ilahayna way taagan tahay. Kolley wakhtigan dhowna wakhti roobaadkiina waan ku jiraa, kolley baahidaha Ilaahay ma bixin karee. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo inuu naxariista Ilahay noo soo dedejiyo insha Allahu tacaala. Sida kalena waa iska nabad yahay degmadu, alxamdulillah, aad bay u fiican tahay, wax shaqaaqa shaqaaqa iyo wax dhiba imika ka jirtaa ma jirto.
Dhinaca kale, waxaanu wax ka weydiinay waxa ay ka qabteen ka gole deegaan ahaan baahiyaha jidadka ee magaaladaasi ay qabto, isagoona ka jawaabay arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ka qabanay xagga magaalada, waxa u samaynay street lightka magaalada, leyrhka magaalada, oo maanta magaaladu bilicdeedu aad iyo aad u fiican tahay. Wixii magaalada dhexdeedana haddii Ilahay yidhaahdo waxaan ku rajaynaynaa oo qorshahan iigu jira hadda noogu jira ka gole deegaan ahaan inaan wadooyinka magaalada gudaheeda wax ka qaban haddii Ilahay.
Ugu dambayn, waxaanu wax ka weydiinay mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose waxa uu ugu jira degmada Saylac, waxaana uu sheegay.
JPLG Saylac aad buu uga shaqeeyaa. Shantii 2014-kii noo bilaabmay, ilaa maantana uu shaqaynayey. Muddo 5 sano aan soo dhammaysanay. Muddadaa 5ta sane ee uu soo dhammaatay mashruucaasi wax badan baan ka faa'iidnay, hadday tahay xagga muxuu ahay waxbarashada, iyo hadday tahay xagga caafimaadka, iyo hadday capacity buildingka xagga shaqaalaha oo aqoontoodii kor loogu soo qaaday, hadday tahay xagga qalabaynta iyo bilicda xafiisyada. Runtii aad iyo aad wax badan baan ka fahmay. Hadday tahay tababarka xagga xildhibaanada golayaasha deegaanka, aad baan wax badan uga faa'iidnay runtii. Shantii sane ee horena way noo dhammaadeen. Haddii Ilaahay shantii sane ee dambe noo bilaabmaysa, shantaa sane dambena haddii Ilahay waxaan rajaynaynaa halka maanta aan joogno iyo meel ka sarreysa inaan mashruuca ka gaari doono. Qaaday runtii waan sheegnay baahiyaha degmada ka jira caafimaad. Degmadu waxay leedahay 8 MCH iyo 4 health post ee laba cusbitaalo waaweyn bay leedahay. Waxa hadda shaqeeya cusbitaallada, cusbitaalka degmada Xariirad waa shaqeeyaa, laakiin cusbitaalkii degmada Saylac hadda gacantan ku haynaa, dhismihiisu u socdaa, wixiisina waa diyaar, maalin dhowna waa furi doona haddii Ilaha yidhaahdo. MCHyadu sideedda ah, lix waxaa gacanta ku hayn jirta Bisha Cas, muxuu ahay, labana Seef baa gacanta ku haynaysay. Health postyadu iyagu kuwa shaqadoodu maahayna way fadhiday. Hay'adda muxuu ahay HBA ee cusub ee maanta HBA la wareegaysa maanta mashruucan, waxaan ka codsannay runtii inay wax badan ku soo kordhiso.
Waa Cabdiqani Maxamuud, Cabdiqani Ismail, Bulsha TV, magaalada Boorama.